Saami qaybsi kuma salaysan arrinkan, wuxuu ku salaysan jiritaanka yaa leh Puntland. Puntland dad baa leh, waxbay ka kooban tahay, waxay ka koobnayd baa kala dhacay. Ilaa taa la xaliyo waa arrin siyaasi ah. Ilaa taa la xaliyo aniga ma qabo in la gelayo doorasho la geli karo. Waa mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaanse jeclaan lahaa inaan marka hore gogoldhig yar aan u sameeyo si aan su-aasha jawaabteeda ugu gudbino.
Waaya, ku soco.
Puntland waa rukun aasaas ah jiritaanka qarannimada iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan xasuusiyo dadku siduu maanta dhalinyaro isaga badan yahay, Puntland laba qodob bay ku aasaasantay. Mid waxay ahayd in Soomaali la isla doono, midna waxay ahayd in burburkii markaa dhacay in lagaga badbaado. Taasi waxa ay ku timi in ay ku dhisantay shan gobol iyo degmo. Taasi waa salka Puntland. Go'aanka hadda isimada anigu Dhulbahantee ay qaateen taas ayuu macno u samaynaya, waayo waa qayb ka mid ah intii Puntland lagu dhisay, waa qayb ka mid intii Puntland lagu dhisay. Macnaheedu markaa waxa weeye, markaan si faham uga hadalno dowladnimo aan ka hadleyno, faham nidaam dowladnimo markaan ka hadleyno, maanta Puntland waxa ay ku jirtaa waxa la yidhaahdo constitutional crisis. Aniga fekerkayga laga yaabee iskuma tiriyo dadka ugu caqliga badan, laakiin waxaan isku tiriyaa in aan fahmayo siday xaaladdu ay tahay dowladnimo ahaan. Anigu hadda ma joogo Puntlandna ma joogo, laakiin waxaan aaminsanahay hadda waxaa lagu jiraa waqti doorasho ah. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadaas inaansan dhici karin, aan la geli karin ilaama la xaliyo arrimaha qaynuuniga ah oo amase constitutionalka ah. Taas ayaa ay maanta arrinkaas go'aanka isimada Dhulbahante ay gaareen, arrinkaas ayay sababtay. Anigu yani midaan kasoo horjeedana maaha, midaan taageerayana ma haysanaa, laakiin waxa ay tahay Puntland ahaan, dee Puntland waa jiraysaa oo waanu hubnaa, laakiin waxa weeye Puntland waxa weeye waa in Puntlandtii shalay ahayd mayse noqon doonto, waxay noqonaysaa Puntland kaleeto oo aan tii shalay aan ahayn, laakiin jiri doonta. Aana rajaynayo inay muhiim u noqon doonto jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Intii gobolladii Puntland aasaaskeedu ahaa, hadda inta ka baxday waa meesheeda. Marka anigu waxaan qabaa waa hor leh ayaa beryaya. Marka waxaa loo baahan yahay waagaas beryaya in la isaga yimaado, laga tashado. Macquulna ma noqon karto in doorasho hadda la galo ilaa ama arrinka aasaasiga constitutionka la xaliyo.
Waayahay, miyaysan dhici karin beelo badan oo Puntland dega ayaa jira oo xilligan u baahan in lagu bedelo booska Khaatimo ay banaysay, iyadoo shir la gelayo in kuwaas lagu bedelo, doorashadana lasii socodsiiyo, marnaba dibidhac laga ilaaliyo doorashada? Soo taas macquul kulama noqon karto?
Aniga ilama arrinku saami qaybsi kuma salaysan arrinkan, wuxuu ku salaysan jiritaanka yaa leh Puntland. Puntland dad baa leh, waxbay ka kooban tahay, waxay ka koobnayd baa kala dhacay. Ilaa taa la xaliyo waa arrin siyaasi ah. Ilaa taa la xaliyo aniga ma qabo in la gelayo doorasho la geli karo, mana qabi karo in laga heshiin karo. Ma aha yaan qanacsanayn Yaa wax ka maqan yihiin? Waxaas arrinku kaama ah. Arrinku waxa weeye in raani gun bay ka tolantaa, gunkii ay ka tolmi lahayd ayaa kala furmay. Marka waa in si ay u noqoto looga kaco, waa in mid hor lala tulo, waa in heshiis hor, gacanqaad horle waa inuu dhaca. Gacanqaadkaasi wuxuu ku salaysan yahay, okay, annagaa Puntland ah, annagaa Puntland ah. Puntlandtii shalay aan noqonay, aan saaka ku waaberisanay, tan hadda aan ma aha, ma noqon doonto. Marka Puntlandtaas maanta ah uma ekaan doonto tii shalay, laakiin sidee bay u eg tahay weye, taas cid go'aan ka gaari kartaa ma jirto ilaa la isugu yimaado, iyada laga tashado. Saxna ma noqonayso. Eg, waxaan kuu sheegayaa, aasaaska Puntland xalaal buu ah, halka aasaaska Soomaalida weligii xalaal u ahayn oo uu ku salaysanaa waxa la yidhaahdo gumaysi iyo saas. Laakiin aasaaska Puntland dad iyagu israba, isdoonaya baa isu yimi, dhistay. Annaga waxaa lahaa Puntland intaas baan nahay, raalli baanu kaga nahay.
Waaya Cawadow, arrintan waa ku socon doontaa, iikaadii waad ku socon doontaa. Cawadow, SSC Khaatumo muddo badan maamul inay noqotay ku taamaysay, dowladda federaalkana aqoonsi bay siisay. Soo laisma dhihi karo waxaa wanaagsanayd inay dib u dhigaan go'aanka maanta ay ku dhawaaqeen inta doorashada Puntland ay ka dhammaanayso?
Markaan run kuu sheego, aniga fekerkayga ka sokow maahane, aniga iguma habboona taa inaan ka hadlo, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd dadkani maadaama ay yihiin xornimada SSC Khaatumo xitaa qayb ka qaatay weyn Puntland, qayb weyn bay Puntland ka qaadatay. Waxaa aniga igala qurux badnaan lahayd in uu isfaham ka jiro guud oo ah inaan arrinka sidaa hadda loo soo dedejiyey aan loo dedejin, laakiin ay jiri lahayd xal kaleeto oo rabitaanka dadka oo hoose oo caqliyana oo siyaasiyan looga gudbi karo. Fahamkayga waxaa moodaa inay iyagu go'aan gaara gaareen, laakiin aanay la tashan inta kaleeto Puntland. Ogow, Puntlandna kama maarmi karaan, Puntland iyagaa u baahan, iyagana waa loo baahan yahay, waa dad is ah, laakiin waxay ku qurux badnaan lahayd markeeda horeeto in laga tashado. Laakiin hadda waxaa muuqda in aan laga tashan, laakiin xabadkeliyaalahooda ay riteen, dabadeetana la yiri dee weydankaas iska qabta. Laakiin iska qabashadaasi Puntland waxay u keenaysaa inay dib isugu noqoto oo ay ka fikirto oo go'aan hor la gaarto. Arrinku ma aha yaa kuraas dheeraada u baahan, yaa lagu yareeyey, yaa u baahan. Arrinku kaas maaha. Arrinku waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulshada ah, aasaaska ah Puntland lagu soo aasaas ayaa meesha ka baxay. Marka waxaa loo baahan yahay heshiis bulsho oo hor leh oo kan kii hore kii hadda burburay lagu bedelo. Khaatimana khayr baanu rajaynaynaa, Ilaahay talada xagga midigta ka siiyo, laakiin Puntland inay tala isugu noqoto way u baahan tahay. Haddaan tala la isugu noqonna, waxaa weeye dee talada dadkaa ku noola, iyadu kuguma noola.
Waayahay Cawadow, hadda dabcan doorasho ma dhici kartaa tiri sida macquulka ilaa dib la isugu laabta ma ahe. Sidee lagu xalin karaa nimankan kursiga ku ordaya tartamaya oo markaasi u qaadanaya in madaxweynaha wakti kororsi uu asiga arrintan uu ka dambeeyaba in Khaatumo xilligan arrintaas ay kusoo beegto?
Dadka tartamaya waxaa ka mudan jiritaanka Puntland. Tan ay tahay inaan hubinana waa jiritaanka Puntland. Jiritaanka Puntland waa horle baa ku beriyey, waxay u baahan tahay talo. Taas wax ka horeyn karaana ma jirto. Dan uu qof leeyahay siyaasi ana way ka weyn tahay. Jiritaanka Puntland waxa uu u dhigmaa jiritaanka Soomaaliya. Puntland qayb weyn bay Soomaaliya ka tahay, gaar ahaan fikir ahaan. Dan Siyaasi uu leeyahayna laguma lumi karo.
Waaya, ugu dambeyn, Cawad, adigoo aada u mahadsan waktigaaga qaaliga ah, fariinta shacabka Puntland oo iyagoo arrintan dhegta u taagaya aada u dirayso siyaasiyiinta iyo madaxda Puntlandba.
Fariinta anigu aan dirayo shacabka, isimada Puntland, siyaasiyiinta, waxgaradka, waxa ay tahay in tala dib la isugu noqdo, tala baahsan la isugu yeero, oo ay tahay sidee ayaan u sugi karnaa mustaqbalka Puntland.